Golaha wasiirada ee dowladda dalka Jabuuti ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa si rasmiya xilkii ula kala wareegay. Warbixintani waxaa magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti nooga soo diray waryahayaga Jaamac Dabaraani.
Wasiirada cusub iyo kuwa la isku bedelay ayaa maanta xilalkooda la kala wareegay, iyadoo munaasabad kasta uu goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha dalkan Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo xilka u kala wareejiyey wasiirada. Wasaarad kasta waxaa ku kulmay ra-iisul wasaaraha, wasiirka cusub ee wasaaradda iyo wasiirka wasaaraddaasi sagootinaya, halkaasi oo laba wasiir oo kasta ay wada istaageen oo isgacan qaadeen, iyagoo isku wareejinayay xogo iyo dukumentiyada wasaaradaha. Wasiirada xafiisyadooda macasalaamiyey ee u wareegay wasaarad kale waxaa ka mid a wasiirkii wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee Jabuuti, Cali Xasan Bahdoon, oo isagu ka wareegay wasaaradda warfaafinta oo loo wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga. Golaha wasiirada ee cusub ee dalkan Jabuuti ayaa lagu dhawaaqay 12-kii bishan. Waxay ka kooban yihiin 17 wasiir oo saddex ka mid ay dumar yihiin. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Jabuuti.